Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Salaan kadib, sheekh, wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo ku koray wadamadan qurbaha. Waxaan aad uga fikiraa sidaan reer u yeelan lahaa, nin reer leh iyo caruur iyo ubad wanaagsan leh inaan noqdo. Sheekh, arrintaasna waan dhex galay oo marar badan baan isku dayay inaan reer yeesho, laakiin dhibaatada aan la kulmay, mar walbo aan isku dayo inaan gabar la sheekaysto ama aan guur raajiciyo, arrinta marka meel wanaagsan marayso, arrin oo aan ku arkay dhowr gabdhood aan xoogaha guurka kala sheekaystay, mar walbo gabar kasta aan la hadlo, aan guur ka fikirayo, sheekadeena waxay soo dhexgeliyaan furitaan. Aniga marka arrintaas walwal badan bay sii gelisay, waayo hadda waxaan ku fikiraya reer saan u yeesho, gabadhana la sheekaysto waxay meesha keenaysaa yacni furitaan, yacni hadhow aniga waxaan ka baqayaa inay la ifuro." Marka wuxuu leeyahay walaalkan: "Hadda gabar baan wada sheekaysanaa oo guurkii iyo arrimihii waynoo dhodhow yihiin. Arrintii markay soo dhowda, arrintii oo kale anigoo walwal ka qabo, arrintii bay la timid gabadha. Gabadhana waxay leedahay: 'Intaanan reerka u gudbinin arrintan, waa inaan shuruudan reerkayga inaa ogaato, yacni reerkayga iyo reerkaaga shuruudan in loo sheego.' Shuruuduna waxa weeyaan, gabadha waxay tiri: 'Waxaan ka baqayaa in la ifuro, sida hooyaday loo furay in la ifuro ayaa ka baqayaa. Marka shuruudeyda waxaa waaye inaadan ifuraynin oo naag kale ila guursanaynin, waalidkayga iyo waalidkaaga hortooda ayaa ka sheegaysaa.' Marka wuxuu leeyahay arrintana walwal badan iyo yacni kurbe ay igu haysaa. Sheekh, maxay diinta ka qabtaa? Maxaa talana naga siinaysaa arrinta noocan oo waayahan soo kortay? Falyatafadal mashkuuran sheekhuna."
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Caawa haddaan horta codkayguusan caadi ahayn, marar badanna aan dhaho raalli noqda insha Allah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan aada ugu fikiraa guur, waana guda galay, laakiin mushkiladda igu imaanaysaa gabadh walba annagoo sheekaysanaynaba waxay soo gelinaysaa furitaan, ilaa hadda xaaladdu ay marayso inaanan gabadhi ayna ku dhiiran karin ilaa waalidkii la marageliyo inuusan ifuraynin sidii hooyadii loo furay, naag kalena ila guursanaynin. Horta walaalka waxaan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa lagu loo maraa wanaagga uuna amray tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan. Ashyaada khaybiyaadka ah ee qarsoonna wakti badan layskagama bixiyo. Walaalkani, gabdhaha waxaad ugu cudur daartaa, marka koowaad waxay arkeen gabadh la guursaday bil qadar bil a la qabay oo yarayd oo in badan ay wiilkii sheekaysanayeen, oo haddanana bil kadib la furay. Qaar baan aragnay asbuuc la furay, asbuuc gudihii qaar lagu furay ayaanu aragnay. Gabadhani u fiirso, sida hooyaday loo furay bay leedahay. Furitaanku asal ahaan ceeb ma aha, bal waa xuluusha iyo xalka uu Ilaahay noo soo dejiyey qayb ka mida weeye. Suuratu Talaaq suurad la yidhaahdo ayaa Qur-aankeenna ku taalla, nabigaa furay sala allahu calayhi wasalam, salafkana ade lagama sheekayn karo. Marka horta waa xal xuluusha ka mid a. Haddii uu calafku dhammaado dee waa la kala tegi, haddii laysla noolaan waayana waa la kala tegi. Laakiin taa macnaheedu ma aha gabadhaasi iyo hooyadeed inay isku calaf noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay ka calaf fiicnaato, waxaa laga yaabaa inay ka calaf xumaato. Waxaa laga yaabaa ashyaadii ku keentay hooyadeed in la furo ama gabdhaha kale ina iyadu ayna la imaanin baa suurtagala. Gabdhaha marka mid baan dhihi lahaa, wiilkana mid baan leeyahay. Wiilka waxaan leeyahay, Arrinkaasi yuusan cudur kugu noqonin, cudurkaasoo kaa hor istaaga inaabad guursato. Maxaa yeelay waa arrin ghayba, cid maanta kuu ballan qaadaysa ma lahan. Haddii haddaa maxaa la yidhaahdaa laguu saxiixo inaadan furi doonin, arrintaa ayaan cudur kugu noqonin, qalbigaaga cudurkaa ka saar biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana, gabdhaha waxaan leeyahay, arrinkaas sax waa wax laga baqo oo waa wax waaqic ahoo muuqda. Gabarh 18 jira, 17 jira oo bil la qabay oo la furay, waa waxyaalo oo hadda mid iyo laba ahayn, waa wax laga baqa weeye oo gabdhuhu inay reeraha haystaan bay doonayaan. Saa u fahmay insha Allah dee la yidhaahdo. Mar gabdhahana waxaan leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saarta, cabsida badanna iska daaya, asbaabaha laydinku furayana qayb baad ka tihiina, qaybtiina waa in aad daawo u heshaan. Dhalinyarada isguursanaysa ee waddamada isku guursanaysa, sabarkaa ku yar oo dulqaadkaa ku yar oo qaabkay ku u soo barbaareen baa waxay tahay wax la yidhaahdo kala noolaansho. Macallinkii wax soo baray ilaa heer jaamacadeed naag buu saaxiib la ahaa, ama 50 sano kadib buu guursaday. Dariska markii la fiiriyo iyo gabdhaha yaryarna waa sidoo kale. Bii'adu marka ta'hiir bay kugu leedahay. Mas'alada ah ii saxiix ama marag iyo makhraati waa inay waalidka ay ka noqdaan, taasi xal ma aha, mana yeeli karaan. Ma ballan qaadayaan waalidku, maragse ma ka noqon karaan wax ghayba oo Alla og yahay tabaaraka wa tacaala keligii? Qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Ghaybka cidaan Allah ahayn ma oga tabaaraka wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, ku qasbin ninkaaga aad guursan doonta insha Allah waxa mustaxiil noqon kara, ghayb ah oo aan Ilaahay mooyeen cid kale og aan jirin. Adigu toosnow, asagana ha toosnaado, asbaabahana la imaado, umuurta gebagabadeedana Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Ama inaan naa kale ila guursanayno shardi baatila weeye, culamo badan sida ay qabaan. Maxaa yeelay inaad naa kale ila guursan doonin waa inaad marag iyo makhraati gelisaa. Adumay qancin doontaa? Waa yahaye, tii aan rabay ma tahay? Waa yahaye. Hadduu Ilaahay awlaad ba iga kaasiin waayo, anna awlaad rabo, haye, maxaad ka tidhi? Haddaabaad xanuunsato oo sariir aad fuusho, maxaad ka tidhi? Haddaabaad anigii jinsigayga iyo shahwadayda ku fillaan weydo, masinaan ku dhacaa, taana maxaad ka tidhi? Hadday carshiga Ilaahay kuwa qoran tahayna ma adaa celin karaa? Idan shardigaasi yaa la isku daaline, waa shardi aan waxba ka jirine ee horay ooga socda. Horeyna in badanna waan ka hadlay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabagabadu waa maxay? Wiilka waxaan leeyahay arrinta ayay cudur kugu noqonay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabdhahana waxaan leeyahay, arrinkaas asaga ah ha isku mashquulinina idinka laftiinna, horay ooga socda. Wax aan shardi aan saxiix ahaynna waktigiina ha ku bixinina. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.